Xaflad ballaadhan oo lagu taageerayo xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, oo dhowaan lagu doortay shirweynihii afraad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani oo hogaaminayo Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale dadka ku dhaqan deegaanka uu ka soo jeedo xogayaha cusub ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, madax, siyaasiyiin iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay waxgaradkii, waayeelkii, haweenkii, cuqaashii iyo sidoo kale waxgaradkii deegaanka uu ka soo jeedo xogayaha cusub ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, kuwaasoo soo dhoweeyey xogayaha cusub, islamarkaana shaaciyey inay taageersan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Waxa weeye, maanta waa maalin taariikh leh. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan taageeraynaa xisbiga UCID ee cadaaladda iyo daryeelka iyo xogayaha.
Ibraahim Sheekh Ibraahim, xogayaha sare ee xisbiga UCID, maanta waxaanu nahay jaajigiisiibuu wataa, wax cid oo ka maqani ma jirto. Waxaa laga yaabaa maanta inaad noqoto madaxweynaha cadaaladda ee dalka, waananu ku rajo weynahay. Waxaana haysataa xubintii qaaliga ahayd ee maanta waddanka. Waxaan leenahay horta taa cukuroo canka dhigoo ha dhayeelsan, hana fudaydsanin.
Halkan waxaan ka sheegayaa inaan anigu Ibraahim Cabdi Xuseen aan taageersannahay, taageerana u muujinayno. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan u sheegaynaa inuu qabto doorashada si degdega, habeenna uuna ku darin, habeenna uuna ka jarin. Madaxweyne, waxaan isbaran doonaa markaad doorashada qabatid.
Waxa weeyaan, ninku markuu madax noqdo ee kursiga uu fuulo, maanka geeloo kaluu yeeshaa. Waxaa la yidhi hashu la jarka ma aragta ee laantaa jarka ka baxday laambaaleedka siday u eegaysay taa u soo qaba leedahay uunbay jarka ka dhacdaa. Qii aanu ku lahayn kamaanaan helin.
Waxaa weeye Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen maanta waxaanu ula soconnaa si khayraxada ayaan u taageersannahay Somaliland. Dadku waa kii isbartay ee doorashadii isku bartay. Waxa weeyaan maanta Faysalow waxaanu kugu filannahay, annagaa quraaba kugu filan.
Kolay guddoomiyaha odhan doona weedhiisa oo waxa weeya.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxa weeyaan xisbi aan laga aqoon qabyaaladda, kala gurka, kala jeclaysiga. Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Xuseen, waxa weeyaan guddoomiye ay u siman yihiin dhammaan bulshada reer Somaliland, dhammaantood ay u siman tahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xogayaasha iyo mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID.
Waa Ilaahay mahadii, caawa waxaynu u joognaa shaacinta Ibraahim oo horey xisbigu u shaaciyey iyo taageerada beelweynta halkan fadhida ee uu ka soo jeedo Ibraahim. Kolley iyo kolley qofka qiimaysan beel qiimaysan buu ka yimid, sida had iyo jeer dhaqanku yahay.
Waxaan u malaynayaa caawa xafladdan taageerada aa Sheekh Ibraahim u haysaan waa taageero aada u wanaagsan. Waxaan u malaynayaa caawa xisbigii Kulmiye inuu soo wada digay rogtay, soo saa maaha? Soo Kulmiye halka caawa fadhiya dee waxba ma yaallaan haddaa meesha haddii laga soo wada digay rogtay. UCID baynu nahay, soo maaha? Aan wada taageero, sidaa ku shaqayno.
Waxaan marka hore hambalyaynaynaa
Tacaddi ama xadhig ay kaga reebayso hankiisii musharaxnimo, laakiin Alle mahadii maanta xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID ayaa u hiiliyey. Waxaan u haystaa.
Xusbiga muddo gaaban baan ka mid ahay, laakiin waxay caddaynaysaa xusbiga UCID in aan la kala lahayn.
Xogayahun baan u kacay anigu. Markhaati waxaan ka ahay, maadaamaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii ugu wakhtiga dheeraa degmada Faraweyne, in Ibraahim halkaa taageero badan ku hayo.
Kiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogaye ku-xigeenka xisbiga UCID, Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir.
Taageerayaasha mugga leh ee Ibraahim Cabdi Xuseen oo ah xogayaha guud ee xisbigu u magacaabay inuu 5ta sane ee soo socda noqdo hoggaanka maamuli doona howlaha xisbiga haddii Alla idmo.
Waa deegaankii tacabka weyn geliyey inuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kursiga ku fadhiisto. Taas ma dood baa ka furan? Waxaa loogu beddelay oon warkeeda haynaa in iyaga la yidhi in wax loo qabto iska daaye, aynu qof qof u midhmidhaysanno.
Xogayaha cusub ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Dadka meel hadday galaan inay dhisaan mooyaane aan dhayal kaga tegin baan ahay. Principal ahaana dadka mabda'a lamaan ahee mabaadii uun raaca. Ma yihi dadka la lixlixiyo ama meel ka guura kolla meel dega. Waxaan oran lahaa sidii Gaariye, gun baa haan laga ukaa, duq baa geel loo tumaa, gow baan ka aqaan durba. Gafkana bashar baad u tahee, haddaad ka garowdo qaad gob bay caadadeed tahay. Sidaa awgeed anigu doorasho madaxtooyada ha la gala ayaan leeyahay. Ururadana inta xeerka wax ka bedeliya kaabis lagu sameeyo kadib madaxweynaha soo baxa ha furo oo ha qabto.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo xidhay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID.
Way dee muuqataa sidaa u taageersan tihiin xogayaha guud Sheekh Ibraahim. Horena waa u taageerteen, waa tii laydinka dhex galay. Maantana waxaynu maraynaa Muuse Bixi madaxweynuhu afartaa sano, afartaa sannadood muran kamaynu bixin, muran kamaynu bixin, muran. Doorashada hadduu qaban waayo, doorashada hadduu qaban waayo, Muuse madaxweyne noqon maayo, waa la kala tashanaya.